Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Mahadle subxaana watacaala. Ilaahay baynu mahadnaqaynaa nabadgelyadayna siiyey, caafimaadkayna siiyey. Maantaan ku wada faraxsannahay ayaan Ilaahay u mahadnaqaynaa. Wax kaloo aan halkan uga mahadnaqayaa dee aasaasayaashii fikirka lahaa ee la yimi in magaaladan ay yeelato iskuulkan ama institutekan. Maanta dhammaanteen waan wada faraxsannahay, intayna halkan joogtaa iyo intaynaga maqanba waynu faraxsannahay. Waxaynu ku faraxsannahay in iskuulkaasi shaqeeyey oo maanta midhihiisii dibadda soo dhigay. Intayna halkan fadhida ee reer Somaliland waxaa ka farxad badan nin ajnabi ah oo Jarmal ah oon maanta inala joogin ayaa dhammaanteen bay naga farxad badan, oo ah dee ninkii Mr Ben, waxaan ku dhahdaa, oo runtii nin aada u qiimo badan ah, iskuulkana xil weyn iska saaray, doonaya inuu arko riyadan maanta taalla inay Berbera ka suurto gasho. Odayaasheenu iyagaa u guntaday, iyagaa halkaa soo gaadhsiiyey, iyagaa halkaa keenay. Markaa farxadda keligeen ma lihina, dhammaanteen waa lalala wada leeyahay. Waxa himiladeenu tahayna inaynu mujtamaca reer Berbera iyo dadka reer Berbera ay guulaystaan, ay horumar iyo nolol fiican ay helaan, inay dhalinyaradeennu ay la tallaabsadaan dhigooda adduunka. Magaaladan wax badan baa kusoo fool leh. Dugsigan uunbaa inaga caabiyi kara mujtamaceena in badan badbaadin kara, waayo waxaa imanaya waa dhisme. Ilmaha wax soo baranaya waktigiisu ma sugayo, laakiin kan muddo kooban buu ku baraya. Waxayna dhibay oo aada inoo dhibay oo bulshadeenu wada ka wada damqanaysaa in qof ajnabiya oo rinji marinaya dibadda laga keeno, in qof ajnabiya oo wastaada dibadda laga keeno, in qof ajnabiya oo nijaara dibadda laga keeno. Aad bay inoo dhibaysaa, aad damiir ahaan iyo dad ahaanba aad bay inoo dhibaysaa. Haddana de maxay runtu tahay? Haddaynaan dee halkaa aynaan geen karayn, dee loo xanibnaan maayo oo loo xanibnaan maayo. Qofkii warshad dhisanayayna de waktiga ka lumin mayno, ee waa inaynu kala hadhnaa, la qaybsanaa, la baranaa intayna hore wax taqaana ninka ajnabigaa shaqada la qabataa, dabadeedna kala hadhaa aqoonta iyo cilmiga. Inta waktiga haysa iminka maanta jaaniska haysa dhalinyaradaana, nolosha waxaa laga fakeraa halka dhow waktigaaga aad kaga faa'iideyn karto. Waxaan leeyahay namada qalinjabiyey, horta waxaad miftaax u tihiin dhalinyarteeda ka dambeysa. Haddaad warqadda yar ee adeere Xuseen Cilmi ku siiyey aad halkan ku sidatoo tahayd waxaan ahay professor ka baxay halkan, ma shaqeynayso warqaddu. Waxaa shaqeynaysa dadnimadaada iyo kartidaada. Kartidaadaa shaqeynaysa iyo inaad u dhabar adeegto oo inaad adigu cilmigii tijaabiso oo aad marka hore bilaash ku shaqeyso si lagu barto, lagu aamino. Weliba waxaan idiin sheegayaa, dadkay la nool nahay ee mujtamaceenu kuma qiimeeyaan, kuma siiyaan qiimo aqoonta. Qofka wax ku bartay aqoonta qiimo kuma siiyaan. Tusaale yar baan ku siinayaa. Inanka halkan electricianka ka bartay ee gaadhigaa dabkiisa bartay, marka gaadhiga loo keeno saa u eego ee ku yidhaahdo fuuskaasumaa kaa baktisana, fuuskaasaan kuu gelinaya, lacag ma siinayo qofku. Maxaad ii qabatay buu odhanayaa, ila cilmi buu ka iibiyey, ma garanaya cilmiguu ka iibiyey. Laakiin markuu yidhahdo makeen, haa, orodoo laba midhoo shiisteeba keen, makiinadana inoo keen, jabanaha inoo keen, fadhiiso, oo xalig walba dilaaciyo oo meel walba jeexo oo barkood u xidho oo dhulka legdamo oo 2 maalmood haysto, ayuu fiiskii gelinayaa. Dabeedna markaasuu lacag badan siinayaa. Waa xaggii kale, waa aqoonta xaggii kale kaga nimi. Mujtamaceena waxaa la doonaya runta lagu waajihiyo oo qofku garto, war qofkan cilmiguu kaa iibiyey aqoonu bartay. Dee dhakhtarka maxayn ka iibsanaa? Cilmigiisii aqoontain ka iibsanaa. Dee inagoo ku niyadsan ayuu warqad kuu qoraa, dawadana waad qaadataa, dabeedna waad ku caafimaadaa, soo maaha? Haddaba cilmiganaad baratay adigu ku sugaya, had cidaa ka sugin. Iminka ha odhan maayarkii shaqey ka doona iyo dekeda dhiib buu weligeeya, ha odhanine. Waxaa tahay waa halkii Mustafa Sheekh Ismaaciil Haaruun, Ilaahay ha barakeeyo, wuxuu ku faanaa, wuxuu dhahaa tumaal baan ahay anugu. Tumaalka waxaan moodaya malaha qabiil. Waa ninka shaqaysta, maskaxdiisa iyo cilmigiisa iyo muruqiisa ku shaqaysta wey. Saacaddaa waxaa tahay qof aqoon leh, aqoonta iyadaa hagta. Ugu dambeyn Waxaan doonayaa mujtamacayga in la wadaago. Innagu waxaynu doonaynaa oo aynu ku riyoonaynaa inay magaaladan Berberi wax noqoto, isbedesho oo qiimo weyn ayay horena u lahayd oo taariikhda adduunka Somaliland waxa laga yaaba Berbere inay Berberi ka magac dheer tahay Somaliland ama Soomaaliba ay ka magac dheer tahay. Inay magaceedii hore sare u sii qaadnaynu doonaynaa. Odayaashu markay yimaadeen ay gurigan codsadeen, gurigan aniga horta dhibaata marka hore ba iga haysata. Anigu maayarkiya 3 sannadood baan hay-ad kusoo laba celinayay. Hay-addan keenaa, way eegtaa. Ugu dambeyn waxay igu qancisay wax damiirkaygu qaatay oo ah gurigan waxaa la dhisay 1900 iyo intaasaa la dhisay, dowladda Ingiriiskaa dhistay. Dadka iyaga kuma qancin karno guri Ingiriis dhishay 80 sano ka hor, 90 sano ka hor ayaan repairing ku sameyno, hagaajinay. Cashuurtii aan dadka ka soo qaadnay kuma qancin karno. Gurigan waxaa nooleeyey de odayaasha id hor fadhiya maanta ayaad nooleeyey oo wax ka dhigay. Annaga dhibaatuu nagu hayay, 30 qofaa ku jiray oo mid walba title sheegto, dhibaataa ka qabsato, waan ka saarnay oon ka dareerinay. Qaaraan guryo siinay iyo qaaraan dhaqaalo siinay iyo qaaraan awood maamul isticmaalnay intaba. Ila dadka qaar baa jiraan waxba maanad fahansiin karin. Qaar baan gurigaa qaado, gurigii diiday, deedna ciidankan ugu yeedhno, goobda ka saarnan, waa xareeyeen. Waa sida dowladnimadaan u dhisana, waa sidaa in qofka sharciga lagu toosiyo. Ugu dambeyntii waxaan ku gunaanadayaa, magaalada Berbera uma baahnin goob kasta oo wuxuun inoo qabanaysaa. Waxaan u baahannahay inay noo shaqeyso, midho dhalna inoo samayso, oo mujtamaceenu ay guulaystaan oo dadkeenu aynu guulaysano. Oo reer Berberow, sanad walba Berbere kalaa timaada. Qaar baa kule reer Berberaa nahay. Wallaahi sanad walba waxay noo yimaado 10,000 oo qof ama 15,000 oo qof in ku dhow oo reer Berbera intay kugula noqdaan kaa horeynaya. War Berberada horay ha seexanina, fadhiga kaca. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.